Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay xayaakumullah wayascad Allaha masaa'akum wayascad Allaha sabaaxakum. Intay subax u tahay, intay dharaaru tahay, intay habeen u tahayba, nin kastaba mansabkiisaan ku salaamaya. Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaanba waxaa idin leeyahay salaani korkiina ha ahaato. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi shrax li sadrii wayasir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Horta maalmahan waxaad aragtaan in maad aragteen ay dad ay wadwadaan yuhuud oo maad aragteen ay soo galeen Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland saad u taqaanaan. Horta waxa weeyi, marka laga hadlayo siyaasadda iyo diblomaasiyadda u dhexeysa wadamada jaarka, calaaqadoodu hadday sax noqoto, ay maad aragteen si ay siyaasadda iyo diblomaasiyaddu ay iskugu dhacdo, wadamada jaarkaba aqoonsan lahaaba ee walaalihiin ah, sida Jabuuti oo kale, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo maad aragteen ay Kenya iyo Suudaan. Shantaa wadan ama lix wadan oo hareeraheeda ayaaba aqoonsan lahaa hadday diblomaasiyadda ay ku socdaan iyo siyaasadoodu ay iswaafaqaan wadamada jaarka, say iyagu u socdaan iyo sida maad aragtay siyaasadda isku socda. Laakiin meesha waa siyaasad oo kubadba yaa la laagayaa, wadanba wadanka ku xigto kubadda ku laagaya, markaa foostooyin baa la isku riixaa. Adi anyway, way dhacday, way socdeen Jamhuuriyadda Somaliland siday u socdeen, ay maad aragteen foostada u riixayeen, Samaroon iyo Ciisaha dhexdooda uga riixayeen. Waxay kusoo dambeysay inay Yahuudi inoo timaado. Halkay imaneysaa? Somaliland bay imaneysaa. Somaliland waxaa laga aqoonsan yahay 45% un inuu Isaaqu, maad aragteenay, Isaaqu uu dhul leeyahay. Waxa kaleeto oo dhan waxay ku maqan tahay baa lagu leeyahay, sayda Jaarusalaam soo qortay, jaraaidada lagu soo qoray weeye, annaga maaha. Marka waxa weeye adduunyadu horta watilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka taa laga yimaadana, kulli shay yarjic ilaa aslihi. Meeshay doonaanba hadday Somaliland waan gaadhaynaa yidhahdin, ma gaadhin, sababtoo ah waxay ka hor yimaadeen diintii kow, islaamnimadii laba, iyo midnimadii dadka maad aragteen iyo magaca Soomaaliyeed ay ku hadlayeen. Runtii walaalaheen way khaldameen. Horta halka inay ictiraaf u doontaan ma ahayn, sababtoo ah shanta wadan ee jaarkooga inay alaaqadooda hagaajiyaan, deetana maad aragteen ay saxaan siyaasadda iyo diblomaasiyadda ka dhexeysa, sidaasna maad aragteen ay ku lagu ictiraafsanaado. Sababtoo ah iminka Jabuuti oo kale safiir bay ku lahaayeen, Kenya oo kale safiir bay ku lahaayeen, Etoobiya oo kale safiir bay ku lahaayeen, sax? Iminka Jabuuti hadday safiirnimadoodii usoo caydhiso oo ay ka tiraahdo, maad aragteen, ay nima aqoonsani, ay maamul goboleednimadii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya tahay la yidhaahdo, waa wadan qaran ah oo la wada garanayo Jabuuti, Soomaaliyana ay saata, labadaas hadday isku garabsadaan, Itoobiyana kusoo biirto. Waad aragtaan Itoobiyana se uga gaabsanayso arrimahan siyaasaddu, maadaama already ma meesha ujeedada kama ay arkin wax faa-iido u yah, liana yahuuddu iyo nasaarada, yacni walan tardaa walan, waa ka Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay Qur-aankiisa Suuratulbaqra: "Walan tardaa canka alyahuudu wannasaara xataa tatabic milla." Kool baa iga soo dhex galay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa Suuratulbaqra, waa aniga nii sheega: "Walan tardaa canka alyahuudu wannasaara xataa tatabic millatahum." Macnaha waxa weeye yahuudda iyo nasaaradu ma yacni ma raalli kama marnaba raalli kama noqonayaan, maana aaminayaan ilaa iyaga la raaco diintooda oo la aqoonsanaado. Taas waxayna tusaysaa Rabbi subxaana watacaala wuxuu u sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay in ummadiisa uu ku wargeliyo in yahuudda iyo nasaaradu aysan ku qanci doonin diinta muslimka ah, oo haddii ay maad aragteen ay ku sugnaadaan islaamnimada, diintaasi ma aqoonsanaasa yahuudiya nasaare, raallina kama noqon doonaan. Ta quraata ee maad aragteenay yahuudda iminka kusoo raacday Somaliland waxa weeye.
Waa waxay raalli ka noqdeen Somaliland diinta Yahuudda. Ilaan Ilaahay subxaana watacaala baaba Qur-aankiisa ku sheegay, waata aayadda ayaa daliilno iyo aayado badan oo kale oo Yuhuudda Ilaahay kaga hadlayo. Saas darteed waxay maad aragteen ay kusoo raaceen Somaliland waa maxay ujeedada weyn? Waxa weeye diintoodii iyo mansabkoogii gaalada ayay horta Somaliland baa gaalada aqoonsanaatay inay gaalo yihiin, inay maad aragtay inay diintooda ku raacayaan iyo in wax kastoo awaamiray soo bixiyaan ay yacni waafaqayaan, Somaliland waafaqayso. Marka ugu horeyn waxaa lasoo hordhigayaa waxyaalo badan, iyaguna xinka iyo maad aragteen siday maad aragteen ictiraaf u heli lahaayeen, Somaliland baa go-do, Soomaaliya ka go-day loo odhan lahaa, ayay u ictiraafeen diintooda. Horta diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadku waxay ku wada. Marka waxa weji dadkani ayagaa horta ictiraafay. Ayagu markay ictiraafeen ayay maad aragteen ay kuwaasna soo ictiraafeen. Waa laba daalimiin. Waad ogtihiin in Falastiin intaasoo kun Qaza laga dilay, waa intaasoo dad ku dhinteen, waa muslimiin. Magacay ku dhimanayna waa magac muslim iyo maad aragteen masaajidka Qudus. Marka waxa weji dhammaan horta arrimahani diinta Islaamka ka hor imanaysa. Iska badaba siyaasadiiyo waxaas, diinta Islaamka ka hor imanaysa. Qofku hadduu diinta Islaamka ka hor yimaadana in lala dagaalamo oo Yuhuudda dee waxaa loola dagaalamayo maxay? Waa mansabka muslimnimo iyo maad aragteenay iimaanka iyo taqwada nagu jirtaa weya. Waxaan gaalada u nacan, gaaladu intayna nacayso in leeg baa nacnaa. Ilaahay baa walow karihal kaafiruun idhi, maad garanaysaa. Markaas waxa weji maadaamuu Ilaahay nagu yidhi subxaana watacaala walow karihal kaafiruun, ay maad aragteena meesha taallo ay kaarihin yihiin, sababtaan anagu iyaga u daba socono maxay tahay? Markaa Somaliland horta taasaa kaga baxaya. Jamhuuriyadda Jabuuti ee maad aragtay inay qarannimada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed qarannimadoodii iyo walaaltinimadooda u garab istaagaysa, waxaan iyagana leeyahay congratulation. Saaad dulmiga u diideysaan, eed maad aragtay inay diinta Islaamka u garab istaagaysaan, ee magaca Soomaalinimada aada garab siinaysaan, aada baa idinka mahad celinayna. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, runtii idinku maalnay, sababtoo ah waxa dadka waxa ugu horeysa horta siyaasadda, waxaa ka horeysa diinta Islaamka. Diinta Islaamka haddii fara lasoo gashana, annagu waxaan leenahay one culture, one religion iyo one, maad aragteenay, one language. Dadka iyagu waa af midaata, luuqad midaata, diin midaata, dhaqan midaata yaan leenahay. Marka waxa weeji Soomaalinimadu intay naga go-an tahay, intaan difaaci karno waan difaacayna, intaan maad aragteenay aan la dagaalami karno wixii annaga naga soo horjeeda waan la dagaalamayna. Waxaan leeyahay guuleysta tolkay tolan. Waxa kaleetana waan falanqeyn doonaa, laakiin intaas unbaan rabay inaan falanqeeyo sida maad aragteenay ay uga hortageen Jamhuuriyadda Somaliland, looga hortagay ay maad aragteen dowladda Jabuuti ee qaranka ah uga hortagtay daalimiinta. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay Yuhuud wax la gargaarsada maaha runtii. Falastiin oo maad aragteen shalay soo dejisay, waad arkeysa say u galayaan. Marka Somaliland saa Falastiin loo galay si ka daran in loo galayo shika kuma jiro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.